Waxaan qabaa in ajenda siyaasadeed laga leeyahay oo la doonayo in awoodooda iyo cududa siyaasadeed, cududda ay ku yeelan karayaan doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal in lala diriro.
Bashiir Maxamed waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxa uu ka hadlay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo maalintii shalay ahayd soo saartay goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Waxa uu sheegay in gobolka Awdal uu guud ahaanba gobolada Somaliland ka yar yahay, arrintaasina ay tahay mid siyaasadaysan, waa sida uu hadalka u dhigay, isla markaasina reer Awdal aanay garan karin arrinta lagu sababeeyey yaraanshaha gobolka Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisi waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto go'aan shalay toole ay soo saareen komishinka doorashooyinka, kaasi oo liddi ku ahaa rabitaanka iyo doonista shacabka gobolka Awdal. Siday la wada socono, Somaliland waxaa ka hana qaaday nidaamka doorashooyinka kala duwan, xilal waqtiyada kala duwan la qabto. Shalay toole komishinka doorashooyinku waxay soo saareen go'aan ah in nambarka gobolka Awdal laga dhigay 22 goob doorasho, halka gobollada qaarkoodna la gaarsiiyey 33 goob doorasho. Waxaa ceeb ah in goobihii magaalada Boorama ee ahayd nucleated settlement, degsiimadoodii ay cufnaanta badan hayeen, in la xadido oo lasoo koobo. Taasina waxay noqonaysaa mid ajendo siyaasadeed iyo qorshe gaara laga lahaa. Komishinka doorashooyinku kumay samayn inay koobaan goobaha gobolka Awdal iyo goobaha magaalooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Zeylac. Sidoo kale magaalooyinka la midkaha magaalooyinka Booramana nambarkooga la badiyo. Ma garan karno waxaa lagu saleeyey in magaalada Boorama ay oo ah magaalooyinka saddexda magaalo ee ugu waaweyn Somaliland, dadka nambarka ugu badani ay ku nool yihiin, inay ka goobo badato magaalooyinka kale ee Somaliland, gaar ahaan Gabiley iyo magaalada la yidhahdo Berbera oo kale. Magaalada Berbera waxay la xajmi laag tahay degmo ka mid a degmooyinka, degmo waaxiidyada ay ka kooban tahay magaalada Boorama, gaar ahaan Sheekh Axmed Salaan oo kale. Boorama waxaa lagu soo koobay 10 goob doorasho, halka Berbere la siiyey 10 goob doorasho. Ma magaalada Boorama nambarka tirada dadweynaha ee qaangaadhaysa ee iyo waxa isleeg nambarka magaalada Boorama. Marka guud ahaan anigu waxaan qabaa in ajenda siyaasadeed laga leeyahay oo la doonayo in awoodooda iyo cududa siyaasadeed, cududda ay ku yeelan karayaan doorashooyinka Somaliland ee gobolka Awdal in lala diriro. Taasina waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah dadka siyaasadda inagu matala oo ah dad aan ka shaqaynayn doonista iyo rabitaanka shacabka. Sidoo kale Hargeysa siyaasaddeeduna waxa weeye in had iyo jeer in hoos loo dhigo saameynta siyaasadeed ay yeelanayso reer Awdal. Sidoo kale hore Hargeysa waxay ugala dagaalantay gobolka Awdal fursadaha shaqooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimadu ay leedahay oo dhan. Marka guud ahaan waxaan leeyahay komishinka doorashooyinku go'aanka ay soo saareen waa mid cadaalad darra, waa mid aan gobolka Awdal guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan aan u cuntamin. Aanay waxaana lagu baaqayaa in dadku ay diidaan oo ay muxuu ahaye kala hor yimaadaan diidmo cad oo inay iskugu soo baxaan goobayaasha fagaarayaasha, si maadaama dhaatada iminka kaydsanaysa waxay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalka. Hadhowna waxaa la odhan doonaa berigii noocaasa intaasaa isdiiwaangeliyey. Fursad bayna inoo tahay inaan nambarka dadkeedu ay aada bataan.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.